Aanu ku bilownay, guddoomiyaha aqalka sare ayaa kasoo horjeestay guddiga doorashada ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Warkan waxaa dhamaystiraya Cabdulqaadir Jakarta.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu ka tegay xubno uu u gudbiyey, kuwaas uu doonayay in lagu daro guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku dhawaaqay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Ha yeeshee guddoomiyaha aqalka sare uu sheegay in xubno uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha laga waayay liiska xubnaha guddiyada, kuwaas uu sheegay la rabay in markaasi hagaan doorashooyinka xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ku matala gobolada waqooyi. Qoraal uu soo saaray maanta guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo la ogeysiiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleeda ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble haddii ay ku jiraan xubno maamulaya doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi aysan ka warqabin islamarkaana matelin, sida uu sheegay. 8-dii bishan Oktoobar ee sanadkan ayaa guddoomiyaha aqalka sare waxa uu magacaabay xubnaha gobolada waqooyi ku matalaya guddiga doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka, isagoo u gudbiyey xukuumadda Soomaaliya. Xubnahaas oo uu sheegay guddoomiye Cabdi Xaashi in laga reebay guddiyada uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Tanina waxa ay markaasi sii kobcinaysaa khilaafa xoogan ee xilligan u dhexeeya guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Villa Soomaaliya, isagoo dhowr jeer oo hore warqado kala duwan kasoo saaray arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale maalmo ka hor jiray xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi kasoo jeeda, shir jaraa-id Muqdisho ay ku qabteen ay sheegeen inuusan markaasi wakiil uga ahayn arrimaha doorashooyinka Soomaaliya guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Ayax fara badan ayaa ku habsaday beeraha degmada Balcad. Dhanka kalena beeraleyda degmadaasi ayaa ka cabanaya, sidoo warkan ku faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Wararka laga helayo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ayax fara badan maanta lagu arkay deegaano hoostaga degmadaas, islamarkaana uu ku habsaday beero ku yaala halkaasi. Beeraleyda degmada Balcad ayaa waxa ay sheegeen in ayaxa oo si raxraxan ah u socda uu beeraha ku habsaday, islamarkaana uu baabi'iyey dalagyo badan oo ku yaala beeraha tuulooyin hoostaga degmada Balcad. Yaasiin Cusmaan Tuni oo ka mid ah beeraleyda degmada Balcad ayaa Risaala u sheegay in ayaxa oo degmada Balcad uga yimid dhinaca gobolada dhexe oo dhibaato ku hayo beeraleyda, islamarkaana uu baabi'iyey dhowr hektar oo ku yaala tuulooyinka Mareerey, Muka Dheere, Dhagaxow iyo tuulooyin kale. Waxa uu sheegay in xilligan aysan muuqan dadaalo looga hortagayo, waxaana uu ugu baaqay madaxda sare ee Hirshabeelle, maamulka degmada Balcad inay si deg deg ah ugu soo gurmadaan, islamarkaana wax laga qabto ayaxa.
Ayax waana soo gaaray oo horhorin ah, caaga oo alxamdulilah oo jaallaha u ogyahay macnaa midabkiisa. Niyo wuxuu noogu yimid xagga badda, xagga badda noogu yimid, badda, badda, badda.
Waa garta.
Waa yani gobolada dhexana waa yani waa laga sheegaayo, meehaas waa noogu yimid. Niyo yani aafuu nagu haayaa. Hadda yani waxaan kor taaganahay alxamdulilah beerta galeydaan kor taaganahay iyo diirti waa cunaya alxamdulilah. Niyo bocorna alxamdulilah yar oo deriskeyga ah eber ku sii macnaha anyaxa alxamdulilah ugu yaraan 10 hektar, 10 hektar. Hadda aniga inta aan joogno 10 hektar wa.
Waa garta. Haye, sidee dadka marka bulshada hadda maxay sameynayaan?
Niyo hadda yani waa maqlaysaa, yani wax baa la garaacoyaa, wax kaloo anaga ma hayno, agabi ma hayno, alxamdulilah dayuurada ma hayno. Waa yani maamulkana waxaan ka codsanaynaa oo alxamdulilah oo degmada kan heer gobol inay naga soo gaaraan abana Ilaahay subxaana watacaala alxamdulilah amuurahana asaa shaqari karo, Ilahayna waa u kaashayna insha Allah haduu Ilaahay. Wallahi tuulooyinka oo yani anaga nagu teersan Mareeray oo kale waa yani waa soo galay, Muku Dheere waa soo galay, alxamdulilah Dhagaxo waa soo galay, waa soona Balcad oo yani ilaa iyo yani deexda kulli yani beerihii deexda waa soo dhameeyey.
Maalmihii lasoo dhaafa ayaa ayaxa waxa uu dhibaato ku hayay beeraleyda ku nool degmooyinka Mahadaay, Ceelbaraf, Aadan Yabaal iyo degmooyin iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Somaliland iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa la sheegay inay ka wada hadleen xalinta khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wakiilka gaarka ah ee xogyaha guud ee Soomaaliya James Swan ayaa waxa ay ka wada hadleen kulan qadka telefoonka ka dhacay, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah.
Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in kulanka ay uga wada hadleen sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka wada shaqeyneed, maadaama Somaliland dhowaan ay ku dhawaaqday inay hakisay howlihii hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka waday deegaanada Somaliland. Wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland uu Qaramada Midoobay uu hordhigay shuruudo cusub oo uu u ogolaanaya in UN-ka iyo hay-adaheedaba in ay si gooni gooni ah ay ula macaamilaan Somaliland. Toddobaadkii hore madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Qaramada Midoobay ku eedeeyey in ay amaro ay kasoo qaadatay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay doonayso in ay Somaliland ay ka fuliyaan mashaariic aan dan ugu jirin Somaliland. Cabsi ayaa la soo diristay Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika kadib markii laga war helay ama lagu hayo weeraro toos ah Soomaalida dalkaasi ku nool ee Soomaaliyeed ee inta ugu badanay dhibaato kala kulmanta burcadbadeeda. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dalka Koonfur Afrika kusoo batay weerarada ka dhanka ah Soomaalida, iyada oo toddobaadkan gudihiisa dalkaasi dil iyo dhaawac loogu geystay dhowr qof oo Soomaali ah. Bishan gudaheeda ayaa dalka Koonfur Afrika waxaa dil iyo dhaawac loogu geystay shan ruux oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsata waddankaasi, waxaana ay kala ahaayeen Cabdisalaan Axmed Kooke oo Cufaaye loo yaqaanay iyo Nuur Warsame Maxamuud Qays loo yaqaanay, halka dhaawac toorey ah loo geystay uu u geeriyooday markii dambe Cabdulaahi Maxamed marxuum lagu magacaabi jiray. Sidoo kale kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanka ah ayaa waxa ay xalay dhaawac u geysteen Colaad Xaashi oo ah muwaadin Soomaaliyeed xilli uu ku sugnaa dukaankiisa uu ku yaala meel qiyaasii 5 ilaa iyo 6 kilomitir u jirta xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Bilafilia oo ku taala magaalada Cape Town ee caasimadda waa magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegeen inay qabaan walaac xoogan, maadaama marka la gaaro dhammaadka sanad kasta ay kordhayaan dilka iyo boobka loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi. Madaxda waddanka Koonfur Afrika iyo tan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddankaasi ayaanan weli ka hadlin dilalka iyo boobka sii kordhaya ee lagu hayo Soomaalida ku nool waddankaasi, iyadoo Soomaali fara badan ay dalkaasi ka carareen. Kuwa ayaa dib ugu soo laabtay waddankooda, halka kuwo kalena ay uga haajireen waddamo kale oo ay arkaan in uu ka nabadgelyo roon yahay marka loo fiiriyo baagsiga ayaga lagu haya meelaha ay tageen.
Halkaad warkaasi kala socotaana dhegeystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa la sheegayaa in coronavirus laga helay ee dalkaasi Maraykanka maalin kadib doorashada dalkaasi Maraykanka ka dhacday. Dhanka kalena waxa codadkii ugu badnaa dhiibtay dalkaasi Maraykanka doorashada madaxtinimada ee dadkii ugu badnaa ayaa la sheegaya inay dhiibteen doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka ka socota. Tartanka loogu jiro doorashada madaxtinimada ee Maraykanka ayaa haatan gabagaba maraya, iyada oo shan gobol oo ay harsan yihiin in lagu dhawaaqo natiijadooda, waxaana ka mid ah Pennsylvania, Nevada, Georgia, North Carolina iyo sidoo kale Alaska. Biden ayaa waxa uu haatan haystaa 264 cod, waxaana uu yahay kan ugu dhow guusha, halka Donald Trumpna uu haysto 214 oo u baahan yahay ama u baahnaan doono inuu helo dhammaan codadka ka harsan oo gaaraya ilaa iyo 56 cod. Waxa uu musharaxa laga doonayaa in uu helo 270 cod si uu ugu guuleysto Aqalka Cad ee dalka Maraykanka 4ta sane ee soo socota. Biden ayaa waxa uu noqonayaa mid ka mid ah ama ka yaabsaday ee caalamka kadib markii iyada oo ay socoto uu helay codadka ka badan 70-ka milyan, waana mid aad ka ugu sarreeya codadka Obama oo uu helay 2008-dii. Tirada horudhaco ah waxa ay muujinaysaa in dadka ugu badnaa ay codeeyeen tan iyo sanadkii 1900, waa sanadkii 1990-meeyadii, iyada oo ay ahayd 66.9% codbixiyaasha, waxaana ay dhiibanayeen codadkooda marka la barbar dhigo 60.1% oo ay codsaday ama codaysay sanadkii 2016-kii. Donald Trump ayaa si aad ah u diidan natiijada doorashada sida hordhaco ah ee uu soo baxaysa, isaga oo ku tilmaamay mid laxaday.
Musharaxiinta ku guuleysta, musharaxa ku guuleysta ama musharaxiinta kuwii ku guuleysta ayaa xilka qaban doona 20-ka ilaa 21-ka bisha Janaayo ee sanadka cusub, markaasi oo ay dhacayso ama ay dhacaysa caleemasaarka madaxweynaha ee Maraykanka, xilligaasi oo loo asteyn doono inuu xilka madaxtinimada hogaamiye 4ta sano ee soo socota.